Taliyaha cusub ee qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaale Cali Axmed Shire, oo dhowaan soo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolka Sool, iyadoona duleedka magaalada Laascanood ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u tiro badan, waxgarad, saraakiisha booliska, iyadoona ay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Laascanood. Intaasi kadibna waxaa xarunta qeybta booliska ee gobolka Sool si rasmi xilka uu kala wareejiyey taliyaha hore iyo taliyaha cusub, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Munaasabadii xilka loogu kala wareejinayey waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, saraakiisha booliska iyo militariga. Hadlay maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Xaashi Diiriye iyo weliba taliyihii hore ee qeybta booliska iyo weliba taliyaha cusub.
Khaati ka nahay xil wareejinta labada taliye, taliyii hore qaybta bilayska Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaashaanla Sare iyo taliyaha cusub ee qaybta bilayska Cali Axmed Shire. Waxaan leenahay marka hore waxaanu uga baryaynaa taliyaha cusub ee qaybta bilayska Cali Axmed Shire in Ilaahay mas-uuliyadda culus ee uu soo magacaabay taliyaha ciidanka biliisku inuu Ilaahay ku asturo. Dhammaanteen aynu faatixada u marno. Marka labaad waxaynu sagootiyeynaa oo hambalyaynaynaa taliyihii hore qaybta bilayska Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo aan anigu odhan karo, si cad baan u odhan karaa, booliska gobolka Sool waxaa ka horreeyey 20%. Muunadun baa ka horraysay wax boolis lagu sheegi karo oo gobolka, hadday tahay haykalka dowladnimada, hadday tahay amaawiir kala qaadashada, hadday tahay shaqada, waxaa ka horreeyey taliyihii hore 20%. Maantana booliska gobolka wuxuu marayaa 70%, 50-kaa isagaa kor u soo qaaday.
Iyagu dee siyaasad maaha, waxay hayaan amnigii iyo xasiloonida dalka. Waxay ku jirtaa gacanta ciidanka, ama military ha noqoto ama boolis ha noqoto. Booliskuna isaga ayaa ah walaalaha shacabka. Halkan waxaan filayaa waxaa laga qiray inuu taliyii booliska qaybta gobolka Sool ee hore in la qiray inuu ahaa taliye Axmed daacada, u adeega ummadda, u adeega bulshada, si daacadnimoa ugu shaqeeyey. Ma aha Axmed markii hore aanu soo wada shaqaynay, iminka dee wax yar baan wada joognay, dee Gabiley baan wada joognay. Si wanaagsan baan u garanayaa oo Gabiley sidii igala shaqeeyey iyo siduu ciidanka kor ugu soo qaaday gobolka Gabiley ilaahunbaa sheegi karaa. Iminkana waxaan malaya halkii unbaa ayuu tegayaa oo Gabiley buu ku noqonayaa. Waanu isweydaaranay anagu. Taliyaha cusub, taliye dee Axmed aad baa loo ammaanay wuxuu ka qabtay gobolka iyo sidii uu ciidanka u dhisay. Insha Allah dee waa wada joognaa, dee ishaa macallina.
Ayaa waxay tahay xilku waa meertade, ninba mar inuu joogo. Hadal kale alka kama furnaa. Wax weeyaan Axmed Cabdulaahi inuu u sii ducayno, Ilaahay meesha uu geeyey inuu ku asturo, iyo Cali oo isna alkan Ilaahay inuu ku asturo.
Kolley in la bedelayo dee waan ogay, waana meel joogayn. Kol haddii saaxiibka i bedelay oo maalinta hore aan wada nimid aan ku reebay gobolka, isagoo ku hadhay, aad baan ugu faraxsanay, sababtoo ah waxaan ogahayna waan u sheegayaa, wixii ogaana isagaa ogaa marka horeba, oo si niyad samile walaaltinimo le baan ugu wareejinaya, waana ku faraxsana.
Baran maynayno anu reer Laascaanooda baan hay, waxaan hay baan hay. Habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay sidaan nabadgelyada uga shaqayn lahayn aniga ciidankaygu. Idinkana waxaan idinku codsanaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Intaa yaree xalay la sheegayo waa soo dhoweyn in magaalada la joogaa lay sheegayaa. Insha Allah haddii Ilaa yidhahdo sida ugu dhaqsaa badanna sidii aan aarareeda uga nadiifinay gobolka Sool bay iyaguna nadiif uga noqon doonaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaashii waxgaradka oo soo dhoweeyey taliyaha cusub, taliyihii horena sagootiyey.
Taliyihii hore midna waa soo dhowaynaynaa, midna waa sagootiyaynaa. Amuurtu intaa weeye. Waxaa weeye nabadgelyo, dhulku waa nabadgelyo, Ilaahay mahadiisaa la joogaa. Awalna waa wada shaqayn jireen, haddana waa wada shaqaynayaan.
Halkan hadal badan haddeer ma yaallo, waa xil kala wareejin. Taliyihii hore qaybta Axmed oo in badan gobolka laba gooro horeba mar horena loo ka shaqayn jiray, dhowaanna haddeer aynu ku sii sagoontinayo, xilka ku wareejinaya Cali Axmed Shire. Waxaynu leenahay Axmed ow jasaa ilaa khayr, Ilaahay meeshaad geysina tagtidna ha kugu nabadgeliyo.
Shirena waxaan leeyahay, xilkan saaka lagugu wareejinayo Ilaahay ha kugu asturo.
Cabdiraxmaan Axmed Lul, MMTV, Laascanood.